Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Israa'iil tan ilaa iyo maalinkii Sabtida ahayd markii lagu wareejiyey afar ka mid ah maxaabiistii gudaha magaalada Gaza loogu haystay, gaar ahaan afartii haweenka ee ka tirsanaa militariga Israa'iil, waxay isku dayeysaa wixii maalinkaas ka dambeysay in ay burburiso heshiiskii ay la gashay iska caabinta Falastiiniyiinta, iyadoo markaasi ku marmarsiyoonaysa in iska caabinta Falastiiniyiinta ay ka baxeen ballankii, maadaama loo soo dayn waayey gabadhan lagu magacaabo Arbel Yehud. Gabadhan ayay Israa'iil waxay ku sheegtay inay tahay gabarh shacab ah oo markaasi iska caabinta Falastiiniyiinta 7dii Oktoobar ay kaxaysteen. Laakiin hadda waxaa soo baxaysa maadaama Israa'iil ay aad u danaynayso gabadhan sii daysmadeeda, weliba ay u diiday dadkii magaalada Gaza deganaa, gaar ahaan dhanka waqooyiga, in halkaasi ay soo gaaraan. Sidaasi oo kale Israa'iil ballankii ay ka baxday inay ka baxday xadkan loo yaqaan Netzarim. Haddaba gabadhan ayaa Israa'iil iyadu waxay ku sheegaysaa inay tahay gabar shacab ah, laakiin waxaa soo baxaysa in gabadhan lagu magacaabo Arbel Yehud inay ka tirsanayd ciidamada cirka Israa'iil, sidaasi oo kalena inay ka tirsanayd wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan qaybta falanqaynta arrimaha militariga iyo waxa kale la midka istaraatiijiyadda. Marka waxaa aad u cad Israa'iil in gabadhan sii daysmadeeda ay ku marmarsiyoonayso, haddii loo soo dayana ay markaasi doonayso shacabka dhanka waqooyiga degan inay sii dayso, haddii la sii dayn waayana in ay ka baxayso heshiiskii. Inkastoo iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas ay sheegeen in gabadhaasi ay nooshahay, maalinka Sabtida soo socotana in loo sii dayn doono, laakiin taa beddelkeeda hadda Israa'iil waxay wadaa cadaadis aad u daran oo ay ku doonayso in maalmahaas, yacni Sabtida intaan la gaarin ka hor, oo ah maalinka Jimcaha ama maalinka Arbacada, in loo soo daayo. Haddii taa ay dhici weysana in heshiiska guud ahaanba Israa'iil ay ka bixi doonto. Run ahaantii Israa'iil mar walba labadii jeer ee hadda labadii Sabti eena soo dhaaftay iska caabinta Falastiiniyiinta ay ku wareejinayeen maxaabiista, waxyaabo aad ugu caraysiinaya Israa'iil ayay sameynayeen iska caabinta Falastiiniyiinta. Gaar ahaan Sabtidii ugu dambeysay waxyaabihii ay soo bandhigeen Israa'iil run ahaantii aad ayay ugu qaracantay. Taa oo ay tahay gidaarka ayaa waxaa lagu soo qoray magaalada Gaza waa meel ay qabri u ah yacni Yuhuudda oo mar walba yacni dadkooda lagu laayo ay ku baaba'aan. Sidaasi oo kale haddana waxyaabaha aad ugu sii caraysiiyey waxaa ka mid ah, inkastoo muuqaalka guud ahaanba halkan aanan soo bandhigi karin, ciidamadii iska caabinta Falastiiniyiinta muuqaalkii meesha ay ku taagnaayeen waxaa sawirka hoose ku sawirnaa madaxdii Israa'iil oo ka mid ahaa ninkii lagu magacaabay Netanyahu. Mid ka mid ah ku istaagsan yahay yacni sawiradii yacni ciidamadii ra'iisul wasaareyaalkii soo maray Israa'iil dhammaantood sawiradooda ayaa dhulka la dhigay. Marka iska caabinta Falastiiniyiintana sawiradaas ayay ku istaagsan yihiin. Waa midda koowaad ka caraysiisay. Midda labaad ee cabsida xooggan sii gelisay waxay tahay hubkii ay wateen iska caabinta Falastiiniyiinta waa hubkii yacni lagu ilaalinayay oofaarkii Netanyahu. Yacni waa qoryo isbishaal ah oo Yuhuudda ay haystaan oo ay ku ilaaliyaan wasaaradahooda, wasiiradooda iyo yacni meelaha muhiimka u ahaa. Marka waxaa cad 7dii Oktoobar in iska caabinta Falastiiniyiinta hubkaas gacantooda ay soo gashay. Waa midda labaad ay aad ugu sii caraysiisay. Midda saddexaad, mar walba qofka loo soo daynayo yacni qof aad u qurux badan oo faraxsan oo afka Carabiga ku hadlaya, shahaado lasoo siinayo, weliba ay usii dheer tahay qariirada magaalada Gaza loogu soo sawiray yacni Duufaan al Aqsa iyo wax la mid ah, in yacni dadkii laga soo daynaya gudaha magaalada Gaza iyaga oo faraxsan in markaasi lasoo daayay. Waxyaabaha ay ku faraxsan yihiinna ay tahay maadaama Israa'iil 15 bilood ay duqeynayso gudaha magaalada Gaza, iska caabinta Falastiiniyiinta dadkan ay haystaanna sidii ay ku badbaadin lahaayeen ee duqeyntaas ugu badbaadin lahaayeen mar walba ay ka shaqaynayeen. Magaaladan gaajada ka jirtay, yacni sida ay dadkaasi gaajo aysan u dareemi lahayn ka shaqaynayeen, biyo nadiif ay yacni ay siinayeen iyo wax la mid ah. Iyagu waxay doonayeen dad tacabaana in la soo daayo oo yacni la sheegay in la kufsaday iyo wax la mid ah. Waa arrinka labaad ilaa ay haddana ay u diidan yihiin dadkii la soo daayay in waraysi laga qaado. Marka Israa'iil mar walba oo dad la soo daynayo, yacni boorka gadaal ku dhegan fariin ayaa ku qoran oo iyaga dhibaysa, fariin iyaga dhibaysa, gaar ahaan oofaarkii Netanyahu iyo sidaasi oo kale xulafadiisa. Dhanka kale habeenkii xalay, yani habeen hore barnaamijkii ka baxa Aljazeera, run ahaantii yani Israa'iil wuxuu kasii dhigay fashil aad u weyn.
Fashil aad u weyn ninkii ay ku sheegayeen in ay dileen Maxamed Dayaaf inay dileen oo weli uu nool yahay. Sidaasi oo kale yacni muddadii 15-ka bilood ay ka dagaalamayeen gudaha magaalada Gaza, yacni iska caabinta Falastiiniyiinta iyo madaxdooda meel aan ka fogeen aagga ciidamada Israa'iil inay mar walba ka dagaalamayeen oo ka mid yahay Yaxya Sinwaar. Marka fashilkaasna banaanka ayuu usoo baxay. Intii oo dhan ayay waxay doonayaan inay burburiyaan iyagoo ku marmarsiyoonaya gabadhan in sidii loogu soo dayn lahaa. Waa gabadhan lagu magacaabo Erbil Yahuud oo ay ku sheegeen inay tahay gabar shacab ah. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay isagoo ka codsaday madaxweynaha waddankaasi Jordan iyo Masar Cabdifataax Siisi in shacabka ku nool gudaha magaalada Gaza yacni ay kala qaybsadaan, qaxooti ahaan ay u qaybsadaan, magaaladan Gaza laga dhigo magaalo ka maran dadka Falastiiniyiinta oo halkaasi la dejiyo Israa'iil. Laakiin waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah 15-ka bilood inta dagaalka uu socday, madaxweynihii ka horeeyey Donald Trump, Biden, wuxuu dhowr jeer uu ka codsaday Masar, Jordan iyo dalalka kale in ay markaasi aqbalaan dadka Falastiiniyiinta sida ay u kala qaybsan lahaayeen, weliba Turkiga uu ka mid yahay. Run ahaantii marka waxaan la soconnaa Cabdifataax Siisi dhowr jeer inuu ka diiday madaxweyne Joe Biden aragtidaasi ama soo jeedintaasi ay ahayd in dadka Falastiiniyiinta laga qaxiyo wadankooda. Sidaasi oo kale Jordan iyadana ilaa iyo hadda yani wax bayaan cad kama aysan saarin, laakiin waxaa la sugi doonaa yani sida Donald Trump uu markaasi uu yani ugu xoojin doono ama uu uga codsan doono Masar iyo Jordan in ay aqbalaan dadka Falastiiniyiinta dhulkooda in laga qaxiyo, gaar ahaan magaalada Gaza oo ay Masar iyo Jordan ay kala qaybsadaan. Arrinkaasina waa arrin horay yacni ay u diideen dadka Falastiiniyiinta, welibana ay aad ugu dagaalameen, gaar ahaan dhanka waqooyiga magaalada Gaza oo bilowgii yacni Israa'iil ay ku qasabtay dadkaasi inay ka qaxaan, laakiin shacabkii ay diideen oo yidhaahdeen ma ahan wax suurtagal ah in dhulkeenna aynu ka qaxno oo dhul kale aynu qaxooti ku noqonno. Haddaba si walba ahaatee, Israa'iil hadda waxay isku dayeysaa inay ku cadaadiso dhexdhexaadiyaasha u dhexeeya iyada iyo iska caabinta Falastiiniyiinta in gabadha sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo, gaar ahaan maalinka Arbacada ama maalinka Jimcada. Waxay sheegayaan in aysan sugi karin maalinka Sabtida haddii la doonayo in dadka waqooyiga magaalada Gaza degan loo ogolaado dhanka waqooyiga, gaar ahaan dhanka Jabaaliya, Beyt Xanuun, Beyt Lahaya, dhammaantaas in Israa'iil ay ka baxdo haddii la doonayo waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo gabadhaasi.